Hay-adda wadaniga ee Sayfo ayaa maanta deeq raashina u qaybisay 213 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Ayaanle ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadii hay-adda Sayfo ay deeqda raashinka ugu qaybinaysay ardaydan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Sayfo, Cabdisaaq Salaad Cali, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka uga qaybinayaan ardayda wax ka barta dugsiga Ayaanle ee magaalada Caynaba.
Sacaadat wasiir, mudane guddoomiye, halkan maanta hay-adda waddaniga ah ee Soyfo oo la shaqaysa iskuulkan Ayaanle aanu kala shaqayno waxbarashada ayaan maanta halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa intii xanuunka Covidku inagu dhacay deeqdii labaad ee raashina aanu ardaydii danyarta ahayd ee dhiganaysay aanu keenno. Ardaydu waa ardayda gelinka dambe iskuulka dhigata, waana arday 213 arday ah oon maanta halkan ku guddoonsiinaynaa raashinka. Mashruuca waxaa la yidhahdaa Education Cannot Wait. Waxaa maalgelisa hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF oo annaguna aanu la shaqayno. Waxayna ka mid tahay iskuullada gobolka Saraare aanu ka shaqayno oo ay ka mid yihiin Waridaad iyo Wadaamago iyo iskuulkan Ayaan Leh, waana iskuullada hoose dhexe.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle, Khadiijo Maxamuud Jaamac, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, waxayna hay-adda Sayfo uga mahadnaqeen deeqda raashinka ay u qaybinayaan ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ayaanle.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa hay-adda UNICEF iyo Soyfo oo fulinaysa barnaamijka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa, aan u mahadnaqayaa hay-addaas oo aan ahayn markii koowaad ay tahay markii labaad ee intii uu xanuunkan saf markii uu dhacay deeqdii labaad ay soo gaarsiiyaan ay tahay. Waan ugu mahad celinaynaa.
Halkan maanta dee kolley sidaa uu Cabdirasaaq inoo sheegay, waxaa wax loogu qaybinayaa 213 arday oo ka tirsan dugsigan Ayaan Leh, oo ah ardayda gelinka dambe dhigata, gelinka hore kuma jiraan, oo wakiilka ah hay-adda la yidhaahdo UNICEF. Mashruucan waxaa bixiyey Education Cannot Wait, waxbarashadu ku sugi mayso. Waxaa bixiyey hay-adda la yidhahdo UNICEF mashruuca, waxaa fulinayana hay-adda Sayfo. Kaloo qurana maaha, dhowr iskuul oo gobolka ah ayay haddii lanka leeyahay mashruucan ay ka fuliyaan. Macallimiinta laftigeeda tababar bay siiyaan oo hadda laftigeeda macallimiintii gelinka dambe shaqayn jirtay tababar Hargeysa bay ku maqan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxayna hay-adda wadaniga Sayfo uga mahadnaqeen deeqda raashinka ah iyo gargaarka ay la barbartaagan yihiin ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ayaanle.
Subxaana wa tacaala, runtii halkan maanta waxaanu runtii kala qayb qaadanaynaa ama aanu markhaati ka nahay in hay-adda Soyfo ay runtii raashin ugu qaybinayso ardayda iskuulkan Ayaanle oo runtii intii xanuunka COVID-19 uu saameeyey, saameyntaa uu ku yeeshay daraaddeed loogu qaybinayo raashinka ardayda gelinka dambe. Sidaa la sheegay, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa hay-adda iyo hay-adaha kale iyagoo gacanta ka geysta xagga waxbarashada.
Ilaahay baa mahad iska leh. Shalay haddii uu ahaa galaas keliya, maanta waa seked. Sekeddaa macnaheedu maaha inuu gaadhay halkii la doonayey. Wuxuu u baahan yahay wax fara badan oo ka muuqda baahidiisa, laakiin ninka dadaalaa baa layidhi Xaaji Cabbaas waanu gaadhaa, waanu dhaafi karaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa Khadiijo Maxamuud Jaamac oo ah maamulaha iskuulka, marna haweena oo hooyo ah, marna gabadha. Dadaalka runtii iyo juhdiga ay gelisay iskuulkan, iyada iyo inta ku garab taaganiba, aad baan ugu bogaadinaya. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay ha kuugu daro. Aan u soo noqdo mashruucan maanta aynu joogno ee ah Education Cannot Wait. Waxa weeyaan waxay ku tusaysaa nooc dariiqad kastaba inaad wax ku baran karto, waxbarashaduna aan loo baahnayn inay wax kaa dabraaba jiraan ee uu qofku wax barto.
Tani waxay idinku kaalmaynaysaa oo idinku dhiirigelinaysaa inaad carruurtiinna u soo dirtaan iskuullada.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Ariel, Caynaba.